Waxaannu soo gaarnay qabaleyga Cawl ee hoostaga santarka Abakor Axmed kana tirsan degmada Xarshin. Qabaleygana Cawl ayaa dhowaan laga hirgeliyey masjid aad u qiimo sarreeya, loona dhammaystiray baahiyaha kala duwan, halka sidoo kale masjidkani loo raaciyey dhismaha madarasad lagu baranayo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madarasadan ayaa ka kooban laba fasal oo ay dhiganayaan fasalada gabdhaha iyo wiilasha, halka sidoo kale loo raaciyey laba suuli oo ay kala isticmaalayaan gabdhaha iyo wiilasha ardayda ee baranaya xifdiga Qur-aanka Kariimka. Masjidkan iyo madarasadan aadka u quruxda badan ee indhahaaga aad ku arkayso ayaa dhowaan ayaga leeshay, islamarkaana maalkeeda ay ku bixisay muxsinadan Faadimo Cabdi Xasan ayaa maalkeeda ku bixisay qaabka quruxda badan ee masjidkan loo dhisay. Weliba madarasadan dadka deegaanku ay baahi u qabeen. Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka ka soo jeeda deegaankan ayaa kelmado aad u qiimo sarreeyo ay ugu duceynayaan muxsinad Faadimo Cabdi Xasan madasha ka soo jeediyey.
Masaajidka iyo madrasadda aada arkaysaan idiin muuqata waxaa soo dhistay Faadumo Cabdi Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, caruurta iyo cuudkana Ilaahay subxana wa tacaala Allah ugu barakeeyo. Masaajidku agabkiisu waa u dhammaystiran yahay oo xaggii dabka soorkii waa ku xidhan, mikrofoonadii gudaha saasi la eeg, gogashii baa taalla, wuu dhammaystiran yahay. Maadaamuu dee miyi la joogo, meel dab aan la joogin, waxaa si fiican loogu xidhay solartii iyo bayterigii ayaa u shaqaynaya. Saas la eeg madrasadana iyadana agabkeedu wuu dhammaystiran yahay, kuraastii iyo samuuradihii iyo qalabkii wax lagu dhiganayay waa yaalaan, wayna dhammaystiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay maalkeeda iyo xoolaheeda Allah u barakeeyo. Meesha ka hoos saartayna Ilahay subxana wa taala mid ka khayr badan Ilahay subxana wa taala Allah ugu bedelo. Kolley hadday noqoto gogosha iyo kuraasta iyo soolarta iyo mikrofoonada, dheeraad bay ku hayeen qarashkii lasoo bixiyey ilaa $4,000. Kule arrinkaa sheekha ayaynu si fiican insha Allah inoogu faahfaahin doona. Marka walaasheen Faadumo waa u ducaynaynaa, waa baarikaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka kuugu daro.
Masaajidka sharafta leh, madrasadda sharafta leh, aad iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa. Culimmada ay soo martayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si fiican ayaa noloogu dhisay, waa arki doontaana masaajidku si fiican oo qaabaysan oo aad iyo aad u qurux badan baa loo dhisay. Madrasadda si lamida loo dhisay, gogasha si fiican oo aad iyo aad u fiican baa loo dhigay, soolartii baa saaran oo leydhku habeenkii wuu baxayaayo. Awal hore waxaanu ku tukanaynay jiingada yar baanu ku tukanaynayoo aan soolar lahaynoo madowoo kolka Ramadaantu soo gashana taraawiixda inaanu tukanaa noomay suurtagelinayn meeshoo madow awgeed. Imanka insha Allahu bismillaahi kariim waxaa loo diyaar garoobayaa in Ramadaanta lagu tukado taraawiixda iyo taajudka intaba lagu tukadaa baa loo diyaar garoobayaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa cid alle ciddii gacan ka geysatay, culummada soo qabanqaabisay iyo Faadimo Cabdi Xasan oo mashruucan bixisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, jidka siraadinta Alla u nuuro Allah ka dhigo, Ilaahay jannatu firdowsaha kaga waraabiyo, Ilaahay darajada aakhiriyata adduunyadaba kor ha ugu qaado, halkay adduunkaa ka soo bixisay wax khayr qaba Allah u dhigo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, 100% aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Mana ilaaweyna insha Allah bidmillaahi karin, sidaanu Ilaahay ka rajaynayno walaashayada ma ilaawi doono Faadimo Cabdi Xasan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ducana waanu u soo diraynaa, taajudkaanu ugu ducaynaynaa, salaad kastoonu gallaabaanu ugu ducaynaynaa. Boor baanu ku tukanaynaa awal hore iyo siigo, imanka waxaanu ku tukanaynaa masaajid aad iyo aad u cad oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u casraysan oo gogashiisii iyo leydhkiisii iyo soolarkiisii wixii iswada raacsan yihiin ilaa mikrofoonkiisii. Xaafadaha aagga oo dhammi Ramadaanta eedaankaasay ku afuri doonaan. Awal hore waxaa laga yaabaa in kaamuubka la weydiiyo kolka afurka ay gaadho Ramadaanta, imanka aagoo dham in lagu afuraabaa laga yaaba. Xasanaad ma uga socda. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, jidka Allah u nuuro, qabriga Allah u nuuro, Ilaahay halkay ka soo saarteen wax khayr qabaa hal dhigo.
Geedkaa boodh kale galoolka abaana carruurta iyada wax ugu dhigayna, ragguna geedkaasu ku tukanayay muddo dheer, muddo dheer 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 geedkaa galoolay ku hoos tukan jireen. Imankana Adduunkaa dee waxaasoo dhan baa loo dhiga. Marka idinka iyo wixii soo qabanqaabiyey iyo wixii keenayba iyo inantaaba ducaanu saar.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.